Wadaagnaho dhulka uduga wali cadow kama arrimin.
Altihaadkii iyo ugustii Shabaab amintay Buntland iswaajaheen, sidii loo afjaray buugta iigu qoran.
Dad aqoon fogo caqli la.
Ujeedaan waa haweenka reer Puntland, wasiiro Puntland ka tirsan oo si gobonimo leh ciidankii furmaha ugu tegey, salaan ugu tegey, hilibkoodii iyo sabaayadoodii wax walbana u geeyey ciidanka Puntland ee jihaadka kula jira kooxda argagixisada ee Daacish. Runtii ciidamada Puntland sida loo maamuusayo waad la yaabaysaa furmaha dagaalka markaad fiiriso. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada socda iyo dhul hor leh oo laysla aaday ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena, aynu ka horumarno. Sida muuqata daawadayaal, howlgallo lixaad leh ayay qaadeen ciidanka amniga ee Puntland. Howlgallada ay ciidamada Puntland qaadeen way ka duwan yihiin howlgallo horey ay u samayn jireen, waxaana howlgallada ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo si dardar leh ku socda. Haddana shacabkii ayaaba doonaya in hubka loo gacangeliyo, iyagoo gacantooda ay ku dilaan Daacish oo ajaanib u badan, Soomaalina ay ku jiraan, laakiin ay isqarinayaan intooda badan. Waxaa jirta in dadka deegaanka markii la yidhi hub ma qaadan kartaan, war ciidanka ku filan, raali noqda, haweenkii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii, dhallinyaradii, rag iyo dumar isugu jiray iyo waayeeladii ay leeyihiin furmaha waan tegaynaa, annaga oo waxaan tegaynaa gacmaheena ay buuxaan oo ciidamada aan taakulaynayno. Runtii dhulkan hadda ay tegayaan dadka deegaanka waa dhul kilomitirkiisu aada u baaxad weyn yahay. Hilibkii ayay soo qaadeen, waxay soo qaadeen cuntadii kale ee fududeed, midii qalalneed ayay soo qaadeen, waxaana loo geeyey dadka deegaanka iyaga oo matalaya guud ahaanba reer Puntland ciidamada ammaanka. 10,000 oo askari in hilib loo wada geeyo, in cunto loo geeyo, furmaha dagaalka loogu tago, runtii waa shaqo aada u culus. Dadka Soomaaliyeedna ciidankooda meel kastoo ay joogaan ma necba, laakiin marka loo fiiriyo ciidamada waxa dadka nacsiiye waa mas-uuliyiin, waxa jeclaysiiyena waa mas-uuliyiin. Tusaale ahaan Jenaraal Odowa, ciidanka Soomaaliyeed maxay ku jeclaadeen? Wanaaggay ku jeclaadeen, horumarkay ku jeclaadeen, sida uu gaajada ula qaybsanayay ku jeclaadeen, koobka shaah uu la cabayay ku jeclaadeen, inuu dagaalka xabadda isaga ugu horeeyo ridayay ku jeclaadeen. Ma arkaysaan? Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiishiisa ayaa shacabka jeclaysiiyey ciidamada. Shacabka waxay jeclaysiiyeen ciidamada. Haddaba daawadayaal, ciidamadii way farxeen, ciidamadii waxay ku hanjabeen inay sii laba jibaari doonaan dagaalka. Gabadha reer Puntland iyo wiilka reer Puntlandna gumaysi uusan uga imaan doonin kooxda Daacish, xataa kooda ugu dambeeya intuu ka dhimanayo inay dagaalami doonaan. Waxay sheegeen in askar ka dhimatay, askar ka dhaawacantay ay run tahay, laakiin meesha aroos uusan ahayn oo meesha dagaal uu socdo, ninka dhintan uu shahiid yahay oo jannada ay u rajeynayaan, sababtoo ah dhulkiisa loogu soo duulay, diintia laga been sheegayaa, nin ajnabi ah oo wadankiisa dembi ka soo galay ayaa usoo duulay, waa inuu iska dhiciyaa. Marka waa wax shareecada Islaamka ay ogashahay, gurigaaga haddii lagugu soo duulo inaad iska difaacdo, qofka aad dishana dabcan waa qof qaatil ah oo soo qaldamay oo kugu soo gardarooday. Waayahay, howlgallada marka haddii aynu eegno howlgallada daawadayaal, dhul buuraley ah oo jiq ah ayaa laisla aaday. Dhulkan dhinaca Calmiskaad markaan fiirino, saraakiisha ammaanka waxay noo sheegeen dhulka hadda laisla aaday inuu yahay dhulkii xaaladda ugu adag ku jiray, oo xitaa Daacish dhulkan in ay kasii cararaan ay ku qasban yihiin, sababtoo ah Daacish inventarygana culaysay ku hayaan, duqeymaha cirka way ku socdaan, dadka deegaankan way ku kaceen. Marka meel ay ku dhuntaan haba yaraatee ma jirto. Shalay ugu dambeysay, sida wararkeenii hore aad ku daawateen, Daacish waxaa laga laayay ugu yaraan lix askari oo ajaaniib ahaa oo Etoobiyaan ahaa, hubkiina waa laga qaniimaystay. Waxaa hawshan ku dhaqaaqay ciidanka amniga ee Puntland oo iyagu sheegaya in wax kasta oo dhaca dhulka Puntland aysan argagixiso wakhti ku qaadan doonin. Soomaalidii way kala carareen, jannadii way ka carareen ay raadinayeen. Ajnabigii oo jahwareersan oo wadooyinka ay ka lumeen firxadkoodii ayaa marba waxay kusoo dhacayaan goob ay ciidan fadhiyaan, halkaas ayaana lagu tooganaya. Amarka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yahay ninkii la arko oo Daacish ah.
Soomaali noqoya, Carab noqoya, Afrikaan noqoya, wuxuu rabaa ha noqdo, waa toogasho. Sidaa daraaddeed nimankan waddooyinka ma kala yaqaanaan. Soomaalidii jannadaa galayna dhahiis way ka kala carareen. Marka daawadayaal, maadaama Soomaalidii ay ka kala carareen, ayagana naf baa haysa, meelay u ordaan ma yaqaanaan, dhinacay ciidamada ka fadhiyanay soo aadayaan ciidamada. Marka waxa ugu badan ee dileen ilaa hadda markaad fiiriso waa rag ajaaniib ah, waa rag ajaaniib ah. Wararka qaar waxay leeyihiin dumar ajaaniib ayaa jira iyaguna oo baxsanaya, laakiin lama hayo caddeyn. Ilaa haddana qof dumar oo la dilay ciidamada ammaankana ma soo sheegin, laakiin dumar ajaaniibna way jiraan oo iyaguna argagixisaa la leeyahay, inkastoo haddii ay jiraan xitaa aysan badnaan karin oo hal iyo laba inay noqdaan macquul ay tahay. Marka saraakiisha waxay noo sheegeen qaarkood oo aan la hadalnay in dhulkan maadaama xitaa meel aad marto aad weynayso mararka qaar, si aad u socoto, sida aad u socoto wadooyinkii ay kaasoo xirmayaan oo jiq uu yahay dhulkan, geedo badan ay ka baxeen, taatikada inay bedelayaan oo taatiko military oo cusub ay kula dagaalami doonaan kooxda Daacish. Ay og yihiin in Daacish meelo badan ay miinooyin kusii diyaariyeen, ciidamada miino baarista ee Puntlandna ay sii dhaqaaqayaan. Shacabka reer Puntland waxay dalbadeen in iyaga ay lacago iska arooriyaan oo ay soo gadaan dharka ay xirtaan ragga miinooyinka baara oo ah dhar bir ka samaysan. Dharkan miinada kaama celinayo sida la sheegay, laakiin xitaa haddii miinada kula qaraxdo jirkaaga oo isku yaallo ayaa la heli karaa. Halka marka dhallinyaradan Soomaaliyeed gebi ahaanba, ama dowladda Soomaaliya ha u shaqeeyaan ama maamul goboleed ha u shaqeeyaan ama Puntland ha u shaqeeyaane, dharka ay xiran yihiin mararka qaar way dhacdaa in qofka uu kala faniino. War rag waxaan arkay markaan fiiriyay koonfurta Soomaaliya xilligii dagaalada ay socdeen Al-Shabaab, rag qori ku baaraya miino, qori oo caadi ah, ul bay ku baarayaan miino, wayna ku saarayaan. Geesinimo runtii qof lagu soo duulay wuu haystaa. Runtii daawadayaal, saraakiisha ammaanka waxay rajo badan ka qabaan in howlgalkan bishan January meesha ay ku dhammaato Calmiskaad inay kasoo farxalan doonaan, Calmadowna markaasi cambuulo carab saaran ay noqon karto oo aysan argixisada ku siyaarsan karin haddii Calmiskaad laga soo saaro. Kooxda waxay isku dayayaan in dhabarjibin ay sameeyaan. Waxaa jira rag iyo dumar u shaqeeya iyaga oo la ogyahay oo dowladda Puntland ay la socoto oo iyagu ka shaqeynaya in miinooyin ay baaraan, in ay xogta ciidamada u gudbiyaan. 10 gaari halkan soo martay, 5 gaari halkan soo martay, eventry 1000 gaari idinku soo socda, 200 oo askari halkan martay. Dad reer Puntland ayaa u sheegay. Iyaguna waxaa lalahay waxaa laga dhageysanayaa isgaarsiinta. Qofka reer Puntland ee doonaya in uu ciidamada sirtooda sheego, isgaarsiinta ayaa toos looga dhageysanayaa, waxaana loogu tegayaa goobta uu joogo oo laga soo qabanaya. Marka haddii aad musiibadaas qayb ka tahay, fadlan ka taxadar. Hooyadana dhib ha usoo jiidin, aabbahana dhib ha usoo jiidin, gurigiinana ciidan inay usoo daataan oo baaris xoogan lagu sameeya ha sababin. Isaga har kooxaha argixisada. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.